Gardarada waxaa leh labadiina. Labadiina ayaa waxaa samayseen qaladka ugu horeeyay aa samayseen wuxuu ahaa noloshiina waxaa keentay YouTube. Haddana dadkii oo kow aa isdhahdeen dadkaan noloshiina la qaybsada, dadkaan noloshiina tusa. Dadkii dee dad xunna way ku jiraan, dad fiicanna way ku jiraan. Kuwana waxay idin leeyahay, "Dadkan waa wallahi waa isku dhamaadeen, wallahi Juhi Jalwa iyo Akshay Kumar waaye iyo Aamir Khan iyo Kajol waaye iyo ya." Dad waxay ku leeyihin, war kuwaan maxaa waalidiintan iyo ilmahooda iska qaba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan inta i daawanaysa waqti xaadirkan, habeen, maalin, galab, subax, wax walba ay ku tahay wanaagsan. Waa walaalkiin Maxamed Eko. Okay, waa tahay, waxaan shout out u sameynayaa Dar Alla Official. Waa wiil runtii da'yar, asxaabteena Blue Star Media ka mid ah. Please hala soo booqdo. Runtii waxa waaye in need la isku dhiso. Yeah, booqda wiilka, hala kala kiciyo. Waxaan kaloo shout out sameynayaa Nimca Hebe Official. Yeah, ayadana hala booqdo. Waxaa kaloo saddex aan shout out sameynayaa Sheeko Yar Official. Waa runtii channel aad weyn, madadaalo, baashaal, qaraaxo. Ahey jekena maasoo idinku sugaa ebow. Waa idin salaamaa, thank you very much. Nabada hee sheekadeen. Waxaan rabaa in aan ka hadlo thumbnailka ama titleka sida aa ka aragtay. Arrintaas ayaa waayadan ama maalmahan socsocota. Arrintaasaan rabnaa inaan wax ka dhaho. Blue Star Media runtii keliya YouTube ma aha, pagena waxaan ku leenahay Facebooka, waa inoo raaci kartaa, nasoo booqo, waa kusoo dhaweynaynaa. Meeshaasna waa ka shidannahay. Okay, Fahima iyo Qadar aan rabaa comment yar inaan ka bixiyo. Runtii dad badan ayaa kasoo hadlay caawana hadda aan duubayana. Runtii Qadarna wuu kasoo hadlay, Fahimana way soo hadashay, laakiin youtuberada badi 80% way soo hadleen. Okay, horta waa gabar iyo wiil isqabay oo kala tagay. Arrintan Qadar hadda haysata ama arrintan Fahima hadda haysata, dhinac walbaa ka fiiriyey, dhinac walba waa ka fiiriyey arrintan oo videoga keliya aan ka hadlaa videogan, because waxaan raacay video ama waxaan raacay waraysi Qadar iyo Fahima siiyeen wariyadda Bashaara, I think magacaas lahaa. Waraysiga Fahima waxay ku dhex sheegaysaa in video ay jiraan ee nin Qadar ka horeeyey ee u dirtay ee rakaato uu ku geliyey markii ogaaday wiil Qadar la dhahayo inay guursanayso. Ayada afkeeda ku caddaynaysa. Qadarna caawa arrintaa wuu soo qaatay. Marka videoga hadda socda oo maanta ama wiigan socda, ma kii hore? Micnaha ayada ma caddayn karto ayada, laakiin waxay og tahay ninkii horena inay video u dirtay way og tahay, Qadarna inay video u dirtay way og tahay, laakiin midku ahaa yaa sheegi karo? Mala socotaa? Okay, Fahima ma caddayn karto. Fahima waxay dhahday, micnaha caawa video soo duubtay, habeen horena video soo duubtay. Kayha oo ugu horeeyay ay soo duubaysay oo ay ku eedeynaysay Qadar, Qadaraas videoyadeeda websiteyada soo geliyey dhahday. Runtii Qadar markay ku eedeysay kadib waxaa wareystay Buskud something, Buskud channelkaasaa wareystay ee ku dhahday, WhatsApp aan nambarkiisa aqoonin ayaa wax iisoo diray. WhatsApp aan nambarkiisa aqoonin ayaa wax iisoo diray. WhatsApp markii wax laisku soo diro nambarka ma la arkaya miya? Filinkaas wallahi taatikadaas ma og wallahi. WhatsApp markii wax laisku soo diro nambarka waa la arki jiray. Okay, marka waxay dhahday videogeeda waxay ku sheegtay linkiyaa leesoo diray oo micnaha leegu dhahay, maxaa la dhahaa isha websiteyada ku jirtaa. Buskudna waxay ku dhahday channelka 2 beri ka hor ayaa WhatsApp video leegu soo diray, aniga ma og qofku ahay.
Labadaa eray ma isqaadan karaan. Laakiin cilladda meesha ee ka jirtaa waxay tahay, Fahiima waxay samaysay qalad ah nin inaag isqabaan horta video inay isku diraan. Ayada videoga hadda caawa ay soo duubto xataa way ku qiranaysaa. Waxay dhahday, aniga iyo Qadar waxaan dabeecad u leenahay in aan videoyo isku dirno, xitaa haddii oo musqusha uu ku jiro guriga, haddii aan joogo, hadduu musqusha ku jiro, hadduu shaqa ku jiro, video isku dirnaa. Waa qalad dee. Dabeecadaada hadday saas tahay, dabeecaddaas way qaldan tahay. Dabeecaddaha oo guriga marka la joogo oo video la isku diraayo way qaldan tahay dee. I don't know qofka sameeya, laakiin Fahiima ayadaa caddaynaysa dabeecadaheena saas ahaa anaga. Okay, marka Fahiima waxay og tahay ay ku saxan tahay in video labada wiil, mid ninkii hore iyo Qadar, inay labadooda waxay hubtaa inay videoga dirtay, laakiin videoga midku ahay, taas waa question mark la raba in laisweydiiyo. Okay, marka waxaan leeyahay Fahiima, tan way dhacday. Soomaalidana labadan beri lagu wadwadaa. Kuwii hore sida sheekadii oo codadkii iyo wixii ay ku dhaafeen oo kale, haddana kuwaan ku dhaafayaan. Laakiin hadda dabcan ma lagu qabo oo Qadar kuma qabo. Marka waxaan ku dhihi lahaa, ha sameynin qof kale video ha u dirin. Mala socotaa? Video qof kale ha u dirin. Tan ku qus qaada, intaasaa kaga haray. Okay, labada video marka Qadar iyo Fahiima markaa fiirsatid, Qadarna wuxuu leeyahay, Soomaali weyney, hadda kadib waa micnaha ma idin adkeysanaya, way caysaan. Fahiima tagaysaa, waa fiirsanaya. Fahiima waxay ku leedahay, way caynaysiin commentiga. Of course dee commentiga yaa la faalinooya. Aniga hadda aan hadlo, meeshaan fadhiyo, koon way amaana, midna way cayna, waa ogahay. Dadka dhan ku wada amaanaya. Mid oo maalintiis ay xun tahay wuxuu ku dhahaa, warniyo adiga, aniga ya niyo adiga dadkan maxaa ku dhex geliyay, rufyaanaa tahay, aa lagu soo qoraa. Marka qofka waa xur, qofka commentiga soo qoraayo waa xur. Marka labadiina gardarada waxaa leh labadiina. Labadiina ayaa waxaa samayseen qaladka ugu horeeya aa samayseen wuxuu ahaa noloshiina waxaa keentay YouTube. Haddana dadkii oo kow aa isdhahdeen, dadkaan noloshiina la qaybsada, dadkaan noloshiina tusa. Dadkii dee dad xunna way ku jiraan, dad fiicanna way ku jiraan. Kuwana waxay idin leeyahay, "Wo, dadkan waa wallahi waa isku dhamaadeen, wallahi Juhi Chawla iyo Akshay Kumar waaye iyo Aamir Khan iyo Kajol waaye iyo ya." Dad waxay ku leeyihin, war kuwaan maxaa waalidiintan iyo ilmahooda iska qaba. Ma fahmaysaa? Marka dadka Soomaaliyeed mar walbo waa garsoorayaal. Dadka garta goynaya waa commentiga, waa shacabka. Marka garsooraha khalad ma lahaan karo. Garsooraha waxa uu shaashadaa ka arko oo gartiisa goynaa. Haddii adiga uu ku arko inaa khaldan tahay, qaladkaa uu soo qoraa. Haddaa saxan tahay, saxa uu soo qoraa. Marka waxaa ku ilowdaa shanta qofood ku dhahdo walaashay, walaalkay, saaxiibkay, hooyaday, abtigay ku dhaho oo wanaaga kusoo qoro, intaa le ka qaado, inta kale ama tirtir ama meeshooda kaga tag. Marka labadiina mar walbo Soomaalida ka cabaadaysaan. Okay, intaasna aga gudbaa oo labadooda jamac ahaan isugu soo qaatay. Khadar ayaan rabaa in aan runtii la hadlo. Khadar saaxiib, aniga adiga isma naqaano. Dabcan waxaan umaleynayaa mar in aan England show aa lasoo dhaweynayay inaan isku aragnay, laakiin isma aanan aqoonin. Laakiin waxaan ku leeyahay, videoga caawa aa soo dhigtay waa daawaday. Videoga runtii waa lagaa dareemayay in aad hadalladan dhibsatay, in horta dadkan Soomaaliyeed oo ku daawanaya qaarna way ku taageeraan, qaarna way kaa soo horjeedaan. Mana samayn kartid, hana isku dayin in aad kulligood hanato oo kulligooda ku wada jeclaadaan oo kulligooda saaxiibkooda naqatid.
Kulligooda walaalkooda naqatid ma anfacayso, ma anfacayso. Marka inta adiga ku jecel, saaxiibka kula ah, commentiga fiican keliya akhri. Maxaa yeelay qofka adduunka waxaa ugu xun, waana dareemi karaa, adigoo lagu inkiro ama adigoo oo waxaadan sameynin waa sameys lagu dhaho, aad iyo aad u xun tahay, aana caddeyn la keenaynin. Qofkana oo iska ha asmi ahaa. Soomaalideena way u badan tahay markaas qaarkood, laakiin qaar fiicanaa jiro oo commentiyadaada akhriyay, qaar ku taageersan. Maama Soomaaliya oo kale waa arka, ayadana hal 2 sac ku dhawaad ay ka hadlaysay, oo runtii aad iyo aada uga helay hadalkeeda. Marka ye dad badan ku taageersan waa jiraa. Hadalkaa oo caawa a ku hadashayna runtii qof xanuun runtii waa la dareemaa. Ani I feel it, ma fahamte? Marka waxaan ku leeyahay walaalkay, saaxiibkay, sheekada videogaana waxaa dhahday dib dambe usoo hadlayay, forget it, iskaga meesha kaga har. Qofkaa Fahiima xaaskaaga hore ahaan jirtay, weligeedana way ahaanaysaa ilaa labadiina aad kala dhimataan. Numberkaas waa ku qoran yahay. Marka intaa kaga har. Videogan oo adiga lagu dhahaayana waa soo dhigtay, adigana aad dhehaysid Ilaaha igu og oo Ilaahay kaga baq, aniga waxaan ma sameynin. Soomaalida qaarna way ku aaminayaan, qaarna ma ku aaminayaan. Marka adiga don't expect in oo anagoo dhan ama Soomaaliya o dhan wada jirto inay ku aaminto. Qaarkood way ku aaminayaan, qaarna kuma aaminayaan. Marka commentiga badan iska daa. Intaasaan kaga tegaya adigana. Okay, commentada dadka soo qoraaya oo Fahiimana u qoraaya, Qadarna u qoraayo, qaarkood markaa fiirisid waa halkii qofood, waa Deco inta ka tegaya, xagga tegaya, inta ka tegaya, xagga tegaya. Marka please, hadalka yaa lasii buubuunina. Videogan Fahiima way dirtay, Qadarna way u dirtay, dabcan ninkii Qadar ka horeyna way u dirtay. Laakiin ma videogana Qadar loo diray ama video kalaa loo diray? Laakiin Qadar video waa loo diray, laakiin video ku ahay Fahiima inay kala cadeyso waay. Fahiima inay cadeyso waa videoga midka oo ahaa. Intaasaan kaga tegayaa dhammaantiin. Waa walaalkiin Maxamed Deco. Aad ayaa idin jeclahay. I love you guys. Please subscribe, like, share, comment. Laakiin aad waayadan waxaan u jeclahay aniga like ahey, dad badan inay arkaanaan rabaa. Insha Allahu tacaala waan idin salaamayaa. Waa walaalkii Maxamed Deco. Salaamullah.
Sida fiinta ama fiidmada duushay, sida fiinta ama fiidmada duushay.